Markaa ruuxa bini-aadmigiihii hadduu sadaqada ku dadaal, gaal iyo islaam, waa difaac adag bay gashaa, iyadu dhinaceeda lagaaga soo dhici maayo. Markaa sadaqada iyo salaadaa subax iyo weysada, saddexdaa masalo ruuxu hadduu aada u ilaashado, wax allaaliya wax usoo dhacaya ma jiro, ilaa iyo ubadkiisa Ilaahay ku ilaalinaya. Marka rasuulkeenu leeyahy caleyhi salaatu wasalaam, markaad gurigaaga ka baxayso haddaad tidhaha bismillaah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ilaa billah, intaasoo keliya haddaad tidhaahdo, inta aad suuqa ku maqan tahay oo dhan xirsi Ilaahay baa kugu xidhan. Shaydaanku waa cadow, isagu wayna arkaya, inaguse ma arkayno. Cadowgaa adigu aanad arkayna isagu ku arkaya, waxaa keliyao kaa difaaci kara Ilaahay abuurtay.
Waxyaaba fara badanoo isha iyo sixirka iyo waxyaaba badan iyo qofku, bal waxyaabuu qofku kaga hortegi karo maxaad kow iyo laba uga tilmaami kartaa, maadaamay dadku badan daawalayaan oo laga yaabay xanuunada la nool?
Wallaahi waa khatim fiican su-aashaad i weydiisay. In badanna waan u nasteexeeyaa khalqiga inta luqadayda garanaysa. Midku hore kugu soo dhacay iyo midku maaganba, hadduu hore jidhkaaga u galay iyo hadduu hadda ku maagan yahayba, Ilaahay subxaanahu watacaala halkan difaac buu dhigay. Rasuulkuna waa inoo sheegay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Masalada ugu horeysa ee aan qof kastoo muslima haddii Alla yidhaha kula talinayo, shaydaanku waa cadow, isagu wayna arkaya, inaguse ma arkayno. Cadowgaa adigu aanad arkayna isagu ku arkaya, waxaa keliyao kaa difaaci kara Ilaahay abuurtay, khaaliqiisunbaa kaa difaaci kara. Siyaabaha Ilaahay uu kugu ilaalinayana diintu waa inoo sheegtay. Wuxuu nabigeenu yihi calayhi salaatu wasalaam, salaada subax ruuxa tukada fa huwa fii dimmat illaah. Fahuwa fii dimmat illaah. Ruuxu markuu salaada tukado, salaada subax, hadduu rag yahayna jamac ku tukada, hadday dumar yihiinna gurigooda ku tukada, waan cadceedu ka soo bixin, maalintaasoo dhan badbaado Rabbi buu ku jiraa. Ilaahay magantiisana looma dhaafi karo subxaana wa tacaala. Marka inta badan difaaca ugu culus waa salaada subax. Lidaalik buu rasuulkeenu yihi calayhi salaatu wasalaam, labada salaadood ee munaafiqa ugu culusay waa salaada cishaa'iga iyo salaada subaxa. Ruux salaada subax ay ku adagtay haddaad aragto, sifa min sifaati nifaaq baa looga baqanaya. Marka salaadaa subax ilaashimo fara badan bay leedahay ninkii Ilaahay u fududeeya. Wastaciinuu bisabri wasalaa wa inaha lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin. Qodobkaasi waa muhiim, qodobkaasi waa muhiim. Qodobka labaad ee isna muhiimka ah, alwuduu, weysada. Waxay odhan jireen culimadu, alwuduu silaaxu lmu'min, weysadu waa hubka mu'minka. Marka adigoo goob dagaal jooga haddaad bilaa hub ku dhaqaaqdo, waxaad u dhowdahay dee in lagu qafaasho. Laakiin haddaad weyse qabto, meel lagu soo marayaa ma jirto. Waayo weysadii waxalaali wixii dunuub saqaa'ir ahaydee jidhkaaga ku jirta oo dhan Ilaahay wuu ku dhaafayaa, wuu ku maydhayaa. Waxaan inoo nuglaynayaa cadowguna waxa weeye waa macaasida. Macaasida haddii Ilaahay kaa maydho oo weysadii Ilaahay kaaga maydho, haddii Alla ka dhigo, isku soo gaari maysaan. Masalada saddexaad ee muhiimka, muhiim jiddan jiddan, asadaqa. Asadaqa tudfiu qadab araxmaan. Asadaqa waxay baktiisaa Ilaahay cadhadiisa. Wax kastoo ina asiibaana waa waxaynu kasbanay. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Marka hadduu ruuxu sadaqo badan yahay, waa laga gartaa, ilaa ubadkiisa laga gartaa, ilaa ubadkiisa oo dhowrtaa la yidhaha. Sadaqada way dhowraysaa qofkiisa, way dhowrtaa. Marka waataynu Soomaaliduna ahaa, maba dhalane dhowrtaysan ogaa, maba dhalane dhowrtaysan ogaa. Marka dhowrtadu waa sadaqada. Marka ruuxa bini aadmigiihii hadduu sadaqada ku dadaal, gaal iyo islaam, waa difaac adag bay gashaa, iyadu dhinaceeda lagaaga soo dhici maayo. Marka sadaqada iyo salaadaa subax iyo weysada, saddexdaa masalo ruuxu hadduu aada u ilaashado, wax allaaliya wax usoo dhacaya ma jiro, ilaa iyo ubadkiisa Ilaahay ku ilaalinaya. Marka Ilaahay daleel inama dhiginayo meel cidla ah. Waadka rasuulkeenu leeyahy caleyhi salaatu wasalaam, markaad gurigaaga ka baxayso.
Haddaad tidhaha bismillaah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ilaa billah, intaasoo keliya haddaad tidhaahdo, inta aad suuqa ku maqan tahay oo dhan xirsi Ilaahay baa kugu xidhan. Bismillaah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ilaa billaah. Markaa samadaa laga dhawaaqaa qad kufiita wahudiita wawuqiika wawuqiita. Marka jin kastoo soo weerara waxaa la war ninkan ilaashimuu ku jiraa, adeer wadnahaaga kale ka raaco. Marka waxaanan ka sheekeynaynaa waa waxyi. Marka ruuxa muslimkii inuu isagu bannaanka isdhiga maaha, ee inuu la noolaado dhaqankii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam iyo dardaaranka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ayuu ku badbaadayaa.
Jazaaka Allahu khayran, aad baad.